Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaa soo baxaya akhbaar la yaab laho cusub in Maraykanka uu diyaar u ahaa Iiraan inuu 100 bilyan siiyo. Sabab goorma? Waan isdul taageynaa. Sidaasoo kale Israa'iiliyiintii oo fuusta u riixaya Maraykanka waxay leeyihiin Iiraan xuskan ama maxaan ku dhahay tacsidan wax badanay idinka kharibaysaa oo ka faa'iidaysanaysaa. Arrimay sheegayan waan isdul taagan arrimaha maxay yihiin. EU ama Midowga Yurub iyo cunaqabateynta Israa'iil rabaa inay ku sameeyaan. Aan isdul taagan hal mar arrin cusub oo hadda soo dhacday 11 daqiiqa ka hor. Diyaarad ka mid ah diyaaradaha droneka ee Israa'iil ay leedahay oo lagu weeraray Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Dabcan diyaaraddan wax khasaare ay geysatay lama sheegin. Weliba waxaa la sheegayaa, siduu hadalka u qoran yahay, in meel bannaan ah ay duqaysay ama ay ku dhacday, isku qarxisay. Iskuma qarxin, afan, ay duqaysay. Waa droneka caadiga ahee hubka wata, kadibna soo laabatay. Arrinta marka la falanqeyna waxay tahay Israa'iil oo drone intay dirto kadib meel cidla ah soo duqayso iska soo laabata waa digniin. Dabcan maxay ka digaysaa? Yay u digaysaa? Xabajoojin ayaa socota. Mar waa la isgaadaa, waa la isku dhuftaa, laakiin maanta waxaa lagu tilmaamayaa in ay ayada si toos ah u sameynayso xadgudub xabajoojinta ku saabsan. Dhinaca kale waxaa hadlay la taliye ka mid ah la taliyayaasha waaweyn ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Yaxya Raxiim. Wuxuu leeyahay Asafawi, wuxuu leeyahay horta waxaan aaminsannahay in annaga Israa'iilba aan dagaalamayno dagaal ku saabsan jiritaankeenna. Marka maadaama jiritaankeenna dartiisaan u dagaalamayno, waxaan ku kalsoonnahay, hubnaa fiqa taama in aan Iiraan haddaan nahay kuwa jiri doona oo baqaaga lahaan doona inaan annaga nahay, maxay waan jirna weligeena. Dhinaca kale waxaan hubnaa sidaas oo kale in cidda zuulaysa oo la baabi'in doono inay tahay Israa'iil. Waan hubnaa arrintaasi. Arrintaasi ku dar hadal ama ra'yi ururin ay Israa'iiliyiinta sameynayaan oo ah hadalkan: sidee, maxaad u malaynaysaa? Waa sidaas, yani adduunka muxuu u neceb yahay Israa'iil? Waa ra'yi ururin saxafiyiin Israa'iil ka mid ay sameynayaan. Why do you think, macnaha maxaad ugu malaynaysaa? Ereyada kale yani muhiima isticmaalkooda maadaama af Ingiriis ay yihiin. Adiga maxaad ugu malaynaysaa in adduunka u neceb yahay? Waa adduunka, the world. Why do you think the world hates? Inta kale macnaha ku darso qoladaasi. Maxaad ugu malaynaysaa Israa'iiliyiinta ah in uu adduunka neceb yahay? Maxaad ugu malaynaysaa? Ra'yay ururinayaan, ra'yada qoran. Ninkan waa saxafi, saxafiyiinta waaweyn ka mid ah, bal dowladda Israa'iilna ka mid ah. Waxaa markaa ay bixinayaan dadka sababtaas caruurtay dilaan, xasuuqay geystaan. Qaarkood waxay leeyihiin sababtoo ah Ilaahay macnaha ayaa doortay, maxaa yeelay dadka, almuhim waxyaala noocaas oo kale ah. Marka way dagaalamayaan oo waxay ku dagaalamayaan dhinaca hubka iyo afkaba. Israa'iilta marka aad fiiriso qaabka ay howsha u wadaan. Midowga Yurub aanu imaana, ayagana waxay ku goodinayaan inay cunaqabateyn saari doonaan Israa'iil. Weliba cunaqabateyn maan, cafwan, cunaqabateyn dhihin, inay kansali doonaan heshiiska ganacsi ee ka dhexeeya Midowga Yurub iyo Israa'iil. Ogow, Midowga Yurub Israa'iil wuxuu ku bixiyaa ama uu ka gataa ganacsi waxaa ka dhexeeya aada u weyn, bal waxaa lagu tilmaami karaa Israa'iil dakhliga ugu weynee soo gala marka laga tago Maraykanka badeecooyinka ay ka iibiso, waa suuqa labaad waa Yurub. Timirta, bambariska, bahashan ii sheeg caruurta yani lagu nadiifiyo, khudaarta, tufaaxyada qaarkooda, waxaad is leedahay waaba beertii Yuruba Israa'iil. Macnaha yani mararka qaarkiis supermarketyada galbal, hadda kahor aan ka hadlay, taqriiban 3 sano 4 sano kahor aan ka hadlay, supermarketyada Yurub inta gasho wadamo ka mid ah, yani gaar ahaan kuwa ay xiriirka si fiican uleeyihiin, bal gale waxaad soo iibsata, fiirbal waddanka lagu sameeyey, Israa'iil lagu sameeyey, Israa'iil lagu sameeyey, Israa'iil lagu sameeyey, yani faa'iida badan ay ku qabaan. Marka Yurub waxay leedahay Israa'iil yani waxyaalaha ay sameynaysa xadgudubyada ah ee ku saabsan xuquuqul insaanka, arrintaasi haddaynan ka fiirsan cunaqabateen iyo waxaan sameynayna adiga inaan xiriirka u jarno oo ganacsiga. Ma samayn doonaan? Uma badna. Ma ku goodin jireen? Dabcan yes, laakiin hadda xoogaa way soo badatay, goodi yani joogta camal weeyaan. Dhinaca kale cabsi waxaa jirta oo ay Israa'iiliinta furayaan. Saxiifadda The Jerusalem Post ayaa waxay qoraysaa Iiraan tacsiyadan waxay uga faa'iidaysanaysaa in ay kiciso shucuur iyo shucuub badan, shucuurtooda, dareemaha dad badan inay ka faa'iidaysato oo caalamka ku kala nool, oo Tehraan oo Qum ah oo Najaf ah oo Karbala ah oo Mashhad ah, yacni geeska gees, Bakistan ah, Afghanistan ah, oo ay leedahay: waa kaasa hogaamihiina ruuxiga ahaa waxaa dilay Maraykanka, ogaada cuqdadaas haaya aarsi. Iyo waxay ku baaqaysaa in loo aaro ay tahay sharaf, laazimna ay tahay in loo aaro, maxaa yeelay waa hogaamiyihiina ruuxiga ah oo ay xadgudub iyo gardaro ku dileen Maraykanka. Waa sida hadalka u qoraya. Marka saxiifadda marka ay qorayso waxay leedahay: Maraykanka ogaada, waa la idinku soo socdaa, dadaa la idinku kicinaya, dadaa la idinku diraya. Marka waxaa qoraya waa saxiifadda Jerusalem Post. Aanu imaano Mike Huckabee. Mike Huckabee wuxuu leeyahay, waa safiirka dabcan Maraykanka, waxaa lagu qabsaday: why aad u samaynaysaa hadalkan aad ku hadlayso iyo waxyaalaha aad sheegaysa kaa soo baxay? Sabab arrintii ahayd marka Israa'iil la-aanteeda Maraykanka ma jiri lahayn ayuu mar kale ku celinaya. Wuxuu leeyahay: waxaan ku adkaysanayaa, laazimna ay tahay in laisla ogaado, still yani he believes, yani wuxuu aaminsan yahay in Israa'iil la-aanteed Maraykanka una jiri lahayn. Waa lagu qabsaday, cadeenkeena la yidhi waa to aayad Bible ka mid ahoo adiga si kale u fasiray uu keenay aayaddiyaa, kadibna laisku qabsaday. Almuhim, waxaa is haysta marka xataa hadda ma ahan Dimuqraadiyiinta, Republicanka dhexdooda ayaa dabcan kala jeeda oo is haysta, isku dhegan. Ugu dambeyn anuu imaano arrintan aadka u weyn, sir fakatay ama sir soo baxaysa waxay tahay Maraykanka dabcan iyo Iiraan dagaal xoogana dhex maray muddo. Marka la isjiijiidayay, Iiraan ay jug badan ay gaarsiisay Maraykanka, xiratayna marinka keliya caalamka uu ka neefsado dhinaca shidaalka. Arrintaasi waxaad ogtihiin dabcan in caalamkii uu hal mar full stop oo galay. Maraykanka marka hoos miiska hoostiisa ayuu Iiraan kala hadlay. They offered, waxay u bandhigeen inay siiyaan Iiraana loo bandhigayaa 100 bilyan laaluush ah, fadlan fura Marinka Hormuz. Hadalkaasi ma maqashay? Soo hadlayaabna ma waa kana The Mirror qoraayo. Bal u fiirso wargeyska afka dheer ee Ingiriiska ka soo baxa, The Mirror, ay wuxuu qorayaa in arrinta sidaa ay u dhacday oo Maraykanka markuu arkay in dagaalkan iyo xoolahan iyo dilkan iyo balaayadan iyo jugtan iyo duqeyntan say u socoto aanan Iiraan meel ugu saarayn, waa kaale, haye, lacagtan qaata, 100 bilyanaa idin siinayna. Ma ahan milyan, bilyanaan ka hadlaynaa. Waa u qaadanaysaan, fura Hormus, fura wixii kale aan isku dhufano, aan isku dhufano, aan dagaalano, laakiin please lift the blockade on the Strait of Hormuz. Blockga aad saarteen Hormus ka qaada fadlan. Iiraaniinta maxay sameeyeen? Waxay dhaheen: bahashan jumlaa la dhahaa, blockgaan qaadayna, adinkana naga qaada, dagaalkan ha joogsado, laakiin waxa la dhaho qayb qayb ma jirto. Iiraan way qaadan kareen Hormus, way furi kareen, laakiin cilada jirta waxay tahay hadday Hormus furaan dagaalku ku socon karaya. Jaa marka caqliga ciyaareen oo ah ha socdo dagaalka, Hormus way xidhnaanaysaa. Marka ka warrama in Maraykanka uu laaluush diyaar u ahaa 100 bilyan inuu bixiyo si Iiraan ay block oga qaado. Arrintaa ka warrama. Israa'iiliyiinta oo qaylinaya: waa kaasaa, way noo soo socdaan, soo idima sheegin, reer galbeedka ma aaminaysaan iyo wixii la midka ah. Turkiga hadalkii wasiirka arrimaha gudaha uu ka hadlay aan falanqeyn doonaa iyo bakrinta Israa'iiliyiinta. Baxrayn iyo Jaamacadda Carabta oo si wada jira u cambaareeyey weeraradii Iiraan. Iiraan way aarsatay weeyaan dabcan. Xisbullah iyo dowladda Lubnaan iyo qorshaha Israa'iil, bal hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay Israa'iil sida cad cad hadda channelkeeda 13 channelka ah waxa ay ka faaloonayeen sida Israa'iil ay u qorsheynaysay muddo aada u fog inay qoorta isu geliso dowladda Lubnaan iyo Xisbullah, oo ay qoriga isu qaataan, ay isdagaalaan, oo dagaal sokeeya Lubnaan oo ka dhaco. Hadalka bal u fiirso. Okay, waxay leeyihiin laakiin waxaa niyajab ah siday wax u dhaceen oo dhan. Macnaha Israa'iil waxay qorshaysay dagaalkaas sokeeya inuu ka dhaco, labadan qole ay qoorta isu galaan, la isbaabi'iyo, laakiin qorshihii ay dejiso dhan oo sirdoonkeeda miinooyinka soo asaasoo dhan way furfurmeen. Si kale oo aynan ku tashan ayay wax u dhaceen. Bal ilaa hadeertan xilliyadii hadda ugu dambeeyey oo shalay iyo dalad ay ka mid tahay, waxa ay weli qorsheynayeen in qoorta la isu geliyo, laakiin way dhici weysay. Tusaale ahaan wasiirka arrimaha ama wasiirka dagaalka dheh oo Israa'iil Katz magaciisa ah Wuxuu leeyahay Netanyahuna uu yidhi ciidamadana kama baxayaan Lubnaan. Sabab dowladda Lubnaan maadaama wadahadal naga dhexey, waxaan doonaynaa in hubka ay ka dhigto ayada Xisbullah. Marka ilaa Xisbullah hubka laga dhigo, annaga meel uma soconno. Hadalkaasi waa hadalkii Netanyahu, waa hadalkii wasiirka Israa'iil Katz ama wasiirka dagaalka. Dowladda Lubnaan marka hadalkeeda ama mas-uuliyiinteeda kala duwan waxay soo istaageen Xisbullah in Lubnaan ay nabad hesho waxay ku xiran tahay, dhegeysta walaalayaalow, inaa hubka dhigtaan, dhiga hubka. Waxaa marka maanta hadal dheer oo isugu jira goodi iyo calaacal iyo gardhigasho intaba soo jeediyey waa guddoomiyaha guud ee Xisbullah, asagoo dhaleecinaya ugu horeyn dowladda Lubnaan iyo sida ay ula dhacsan tahay Israa'iil waxa ay sameynayso. Wuxuuna ka digay haddii adinkii dowladda ahaa, ayuu leeyahay, oo waddankan ka taliya aada leedihiin hubkiina dhiga si Israa'iil nooga baxdo, macnaheed waxa weeyaan waxaad ogolaanaysaan in Israa'iil ay ku jirto waddankan inay haysato. Waa hadalkiisa, hadalku uu dheer yahay. Wuxuu leeyahay marka, miyaadan ogeyn waddankan in adinka aad leedihiin oo aadna u dhaarateen inaad madaxiisa noqotaan? Miyaadan ogeyn in dadkan ay idin sugayaan, yani dadka Lubnaaniyiinta ay idinka sugayaan dowlad dhis iyo wanaag iyo xureen dhulkooda? Barakiciyaashii la barakiciyey inaad mas-uuliyiin ka tihiin ma ogtihiin? Macnaha intaasi kadib wuxuu yidhi lagama yaabo inaan hubkeenana dhiibno, meydaankana ka tagno, wax walboo dhacana diyaar ayaan u nahay. Waxaan doorbidaynaa dowladda Lubnaan inay qaadato heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka ay galeen, kaasna ay ku adkaysato, oo heshiiskan kale ee Israa'iil dabcan la galayso inuu ayada ku yahay lid, weliba ku yahay adiga jallaafo ku yahay, ha ogaato. Sidaasuu leeyahay amiirka Xisbullah. Dhinaca kale, ciidanka Iiraan way hadleen maanta, waxay dhaheen ugu horeyn Maraykanka wuu xadgudbay, wuxuuna ku xadgudbay qodobka koowaad iyo qodobka shanaad ee wadahadalkeenii MOU-gii. In weerarkii ay geysteen Iiraan ay kusoo qaadeen oo sidaa u dhacay na waa nasiib darro, laakiin ha ogaadaa mar walba annaga inaan aarsanno, aanana ka aamusin. Hal mar meeshaan isdul taagno, maxaa yeelay Trump hadal su-aal la weydiiyey oo weli lagu celceliyey ayuu in badan si diblomaasi ah oo weliba aanan sidii lagu yaqaan ahayn oo uga jawaabay. Waxaa la yidhi Iiraan markabay weerartay, marka ma weeraraysaan? Waa intayna weerarka dhicin, moogtahay. Yani wuxuu ku celceliyey waad arki doontaan wax dhici doona, hadda mar inaan sii sheego, waad arki doontaan wax dhici doona. Weerarkii marka uu dhacay ayaa la weydiiyey haddana, haye, waad weerarteen Iiraan, way soo weeraraysaa, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi Iiraan waxay samayso annaga shaqa kuma lihin, waa dowlad kale, umana hadalna annaga. Haddaba Trump ahaa. Marka muhim waa la is arkay meeshaan cid cid gaadaysa ma lahan, qof walba waxaa macnaha dhufeyskiisa ku jiraa. Okay, Baxrayn waa la weeraray maanta subixii ilaa ay duhurkii takriiban dhowr adiga waxaa loo soo diray drones, sawaariikh kuma jirin sida akhbaaraadka ay sheegaan, inkastoo akhbaaraadka qaar ay sheegayaan laba saaruukh ayaa ku jiray ay leeyihin, lakin waxa u badnaa waa drones. Waxa ay Iiraan marka beegsadeen waa Baxrayn keliya. Duqeynta Baxrayn loo geystay saldhigyada Maraykanka la sheegay in la weeraray, laakiin Baxrayn almuhim mar walba waddankeed maadaama uu yahay, ayada way cambaaraysay. Jaamacadda Carabta marka waxay tiri waxaan ka digaynaa, cambaaraynaynana weeraradan soo lalaabtay ee wadamada Khaliijka beegsanaya, Iiraanna ay caadaysatay. Okay, Iiraan sida akhbaaraad soo dhacaya ay sheegayaan, sababta ay u weerartay Baxrayn inay tahay meesha laga soo weeraray inay Baxrayn tahay. Macnaha waxaan haynaa caddeyntii ay leeyihiin in Baxrayn in laga soo weeraray. Almuhim taasi waa taa. Aanu imaano arrintan xiisaha badan, khaasatan Turkiga iyo Israa'iil ku saabsan. Shalay waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan, macnaha Iiraan aan dhihin, sheegay Turkigaan ula jeedaa, nacam, Turkiga. Hadal caadi ah oo Turkida dhexdooda oo haddee hadallada normaalka ah, Qudus way soo laaban doontaa, waa la xureyn doonaa, kada cid walbaa dhahda, asaga un ma aha caadiyan. Marka hadalkiisa sidaasaa ku jirtay Qudus dabcan in maalin un maalmaha ka mid ay kusoo laaban doonto gacanta muslimiinta, gaar ahaan Turkigana ay ka talin doonto. Sida hadalka u dhi waa sidaas. Okay, Turkiga inay ka talin doonto, Falastiin inay ka talin doonto, sidaas sida ku fiican waa sidaas dabcan, lakin inay Turkiga ka taliso, yani dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo kada, sida hadalka u dhiga asaga ama ula jeedi karo waa saas. Israa'iiliinta marka saxafiyiintooda iyo qaar siyaasiyiintooda mucaaradka ku jira ayaa hadalkii soo qaatay.
Waxay dhaheen marka, soo uma jeedaan, reer galbeedow, reer Yurubow, reer Maraykanow, waxa aan ka hadlayno in nafsadeena halis ay ku jirto, in caasimadeena abadiga ah ee awoyaashan nooga dhinteen oo awoyaashan aan ka dhaxalna dheh in lanagu haysto, oo Turkiga maanta jira oo ku goodinaya inuu caasimadeena qabsan doono. Caasimadda dabcan inay Qudus caasimadooda tahay, yani dowladaha aqoonsan ama dadka aqoonsan aaday u kooban yihiin caalamka marka laga hadlo. Inkastoo haddeeta madaxweyne Cire uu intuu tagay uu yidhi adinkana waa run, caasimadiina weyn adinkaa iskale iyo wixii la midkaa. Hadal aad iyo mowqif aad halis u ah, macnaha markaan fiiriyo taariikhda muslimiinta halis weeyaan xaqiiqatan. Waddan yani muslimiinta ay leeyihiin inaad adiga tagto, soo saxiixdo, aad dhahdo yani wixii la midka ah siiso, waa iska saasoo kale saxiix saasoo ka dhigaya iyo safaaradda ka furashadeedaba. Marka Israa'iiliinta waxay leeyihiin marka in Turkiga aan aragno soo socoshada ay noo soo socotana aan ogaano, waa kaasaa nala fiiriya. Haddii qorshaha aan hadda wadno ee ah in Turkiga cadowgeena u yahay loona diyaar garoobo oo lagu duulo, haddii oo idinku ahaan lahaa mid surprise oo aad la yaabtaan, ogaada hadda inuunan ahayn mid aad la yaabtaan. Maxaa yeele waa ujeedaan in si cad cad maalin cad saxaafadda ay ku leeyihiin Turkida inay noo soo socdaan. Marka intayna soo aadi lahaayeen, inaan annaga u diyaar garowno kana hor tagno waxyaalaha ay keedsanayaan ay daliilka ka dhiganayaan ay ka mid tahay hadalladan. Marka almuhim, seed u aragtaa hadalkaasi inuu hadda dhaho mathalan asagoo jagahaya, munaasib ma yahay? Ama tusaale ahaan seed u aragtaa? Almuhim guud ahaan, nacam, waxaa isku dhegan ciidamadii Maraykanka ee dhaawacyada ahaa, familadooda iyo dowladda Maraykanka. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Maraykanka ama Donald Trump wuxuu ballan qaadayaa, beeraleydoodan u ballan qaadayaa, the lovely country of Iran ayaa wuxuu idinka iibsan doonaa waddankii yah cajiib, beerihiin asaa iibsan doona Iran, asanka waxaa laga gelinayaa digirta Maraykanka. Taasi waa taa, waan ka hadli doonaa. 30 milyan ayaa la siin doonaa ciidamada Lubnaan. Arrintaa maxay ka dhigan tahay sida Maraykanka uu sheegayo? Waa isdul taagaynaa. Aan se ku bilowno arrintan, weliba aan weyneeyay hal mar. Waxaa ku muuqanaya gabadhan argagaxa iyo naxdinta ay naxayso iyo wiilkaasi sida uu galaayo. Dhinacan kale waxaa kuu muuqanaya anshaxumada uu sameynayo. Almuhim, waa kanaa booliiska ayaa soo qabtay Soomaaliyeed. Wiilkaasi wuxuu ka mid yahay wiilal kala duwan, qaarkoodana la qabtay, qaarkoodana lagu raad joogo, oo anshax xumo iyo edabdaro ka wada caasimadda Soomaaliyeed, weliba faafinaya dhaqan xumo iyo in qofka gurigiisa marka uu ka soo baxo aamin uusan ahayn. Ilan amnigiisi kale Ilaahay fadligiisa waa normal, dhibaatadii weyneed, qaraxii, dilkii kada ma jiro, alxamdu lilah. Laakiin waxaa soo baxay amni xumo kale. Amni xumada kale waa maxay? Wiilashan yaryar ayaa waxay views ku raadinayaan, ay foodeynayaan qofkii oo aamin ah, iska socda, cuntadiisa iska soo gatay, iska wata, ama gabadhii bugaagteeda wadata, iswool ka soo baxday, bugaagteeda rarax laga daadinaya. Caadi u arkaan, waaba qoslayaan markaas ayaga, normal wayba ku ciyaarayaanba. Qofkii oo iska soo adeegatay, bacdeeda wadata, haddana Ilaahay amarkiisa ciddii aragta aragtay. Waxay raadsadaan the most vulnerable, yani targetka ugu sahlan oo ay isleeyihiin waxba yanihi ficil celin ay idinkuma samayn karo. Waayeelkay raadsadaan, carruurtay raadsadaan iyo gabdhahay raadsadaan inta ugu badan. U fiirso, lacalla hadday dhacdo qof dhalinyaro ah hadday yani wax ku sameeyaan ama ay raadsadaan tusaale ahaan, markiiba waxay isku dayayaan inay u qoslaanoo yani raaligeliyaan camal saasay samaynayaan, inkastoo kaaminad badan ay ka jiraan. Almuhim, arrintan way aan focuska u saaray dhowr mar uga hadlayaa. Waxay dilaysaa arrintan, sababta aan uga hadlayna ay tahay, waxay dilaysaa sumcadda kow, waxay muujinaysaa aamin inaan lagu ahayn, gaar ahaan dadka gabdhaha, odayaasha, carruurta inaynan aamin ku ahayn magaaladii ay muujinaysaa. Waxay kaloo faafinaysaa dhaqan xumo ah in wiil uu gabar Soomaaliyeed iska tataabto, normalna loo arko, weliba social media hee lagu faafiyo. Ilan ogow, halaka almujaahiruun buu yiri rasuulka alayhi salatu slam xadiidkiisa, waxaa halaagsamay kuwa xumaanta la jahra. Tan xumaan lala jahra wayba dhaaftayba. Qof intuu gabar Soomaali intuu u yimaado dhakab siisanaya, hal mar isku duubaya macnaha, ama buwaagta ka dafaaya, Ama nin Soomaaliyeed, oday ah, waayeel ah, darad saad arkayseen, yani cimaamad intuu ka dafo, mid kale bakoora ku kutuba, bakoora intuu jak ka siiyo oo dhulka ku dhaco. Bal u fiirso fasahaadaasi. Almuhim, waa arrin ay tahay dhammaan inaan focus garayno, ka wada hadalno, booliiska loo gudbiyo. Ogow, amniga waxa suga waa dadka, booliiskana waa caawiyaha. Saa u fahan, qof yaho Soomaaliyeed. Taasi halkaas anaa u gudbaya, inkastoo aan isweydiinayo aaway wiilashii sawiradooda iyo videoda la hayay ee gabadha Soomaaliyeed maalinta cad sida xun ugu bahdilay. Halkay arrintaasi ku jirtaa? In lagu daba jiro waan ogahay, waan ogaa. Marka akhbaar in la qabtay weli ma hayo. Bal wax akhbaar ma haysaan adinka? Taasi waa ta halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan galaynaa Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa hadalkaasi sheegay. Wuxuu leeyahay 30 milyan ayaan siinaynaa ciidamada Iiraan, macnaha ciidamada Lubnaan ayaan ula jeedaa. Nacam, ciidamada Lubnaan 30 milyan ayaa u qoran inaan siino. Falanqeeyaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi waxaa ceeb ah 30 milyan hal qof ayaa bixin kara. In dowladda Maraykanka ay dhahdo ciidamada Lubnaan ayaan 30 milyan siinayaa waxay ku tusaysaa sida loo duleysanayo, loo ihaaneysanayo dowladda Lubnaan, iyo sida dabcan waddankaasi fanor farkama hodna uu u yahay oo aanan haba yaraatee wax sharaf a loo hayn, baynama Israa'iil ay siiyaan tusaale ahaan bilyano. Meeshan waxaa laleeyahay 30 milyana idin siinayna, 30 milyan. Weliba ogow, lacagtan qaar ka mid ah badankeeda waxay noqotaa deen iyo waxaasaa idin tarnay iyo soo guda iyo farsamo noocaas oo kale ay noqotaa inta badan. Almuhim, taana waa taa. Okay, hadalkii Trump ee ahaa ballanqaadka iyo sida looga falceliyey, wuxuu yidhi horta yani "The progress is gonna be starting pretty soon." Waa sida hadalka u dhigay. Progresska ama arrinta ah hoosha in Iiraan misagadeena iyo galeydeena iyo digirteena aan ka gadno way bilaaban doontaa. Markaas wuxuu ku daray "It's gonna be pretty big", yani big ayay noqonaysaa, wax weyn weeyaan. "I think it's gonna be very big." Haddana markaasoo hadalkaasi sii raaciyay, waxaan u malayn inay aada u weyn tahay. Oo maxaa weyn? Marka waxaan idinka ballan qaadaya, yidhi, marka in Iiraan ay idinka iibsato beerihiina waxa ka soo baxa, yacni suuqaan idin helay, waa taajiri doontaan. Iiraan arrintaasi way ka soo hadashay. Waxay tihi wax ka jir ma laha, inkastoo hadal kalena, inkastoo hadalkaas kale iska da, maxaa yeelay waxba kuma jabna hadday qiimo leeyihiin oo fiican yihiin, yacnihi midhaha Maraykanka sidaasoo kale qiimo jaban yihiin, maxkamadaa tiri. Laakiin siyaasiyiinta Iiraaniyiinta ah way diidan yihiin arrintaasi. Waxay leeyihin "No, annaga kaashaad naga qabsateen, kaashkeenna siiya. Maxay tahay cuntaa idin siinaynaa iyo kada, macnaha naga gata iyo beeraleydayna ku naasuujiya?" Maxay tahay? Yani Iiraaniyiinta way diideen arrintan. Kugu muuqataa inay tahay Iiraan in Maraykanka uu doonaayo in lacagteeda una fasixin oo ay marmarsiyo tahay. Maxaa hadday Iiraan diido kuma qaadanayno digir ay dhahdo, maxaa dhici doona? Yani in lacagta laga haysan doono. Siday ahaataba, waxaa muuqata video kan ka horeyn haddaa soo daawatay, waa daawatay, haddaan daawan bal daawo. Macnaha Maraykanka iyo Iiraan still waxaa loo dhaqmaaya xabajoojintii in la jebiyo. Hadda Maraykan weerarkii u geystay, video kan ka horeyn ku faahfaahiyey. Macnaha waxaad arkaysaa qaabkii Israa'iil ay ula dhaqmaysay Xisbullahi Xamaas inuu Maraykan hadda u dhaqmaayo. Iiraanna markab yacnihi weerartay ayadoo marmarsiyo ka dhiganaysa markabkaasi nama una soo marin iyo kadaa. Asana waa baxay. Iiraana wuxuu ka duqeeyey dhowr goobood, goobo gantaalada, goobo droneska, goobo maxaan ku dhahayay raadaarada. Se waxu jiraan macnaha. Almuhim, haddana wuxuu leeyahay qasab Iiraan waa inay ku qaadataa yacnihi beeraleydooda ay kaga iibsataa. Taana waa taa. Dhinaca kale, dooda u dhexaysa ciidamada Maraykanka familadooda iyo dowladda Maraykanka maxay tahay? Asal ahaan ciidanka marka uu dhaawacmo, dowladahaasi reer galbeedka siba Maraykanka oo kale, adiga waxay helaan waxyaalo badan oo allowances ah, ama yani keli aan ahayn lacagaha la siiyo, bal caafimaad ahaan oo guarantee ay helaan, waxa ay kaloo helaan yanihii cunto iyo wixii lamidka adiga waxyaalo badan, khaasatan dhaawac hadba intuu kala duwan yahay. Familada marka waxay sheegeen ciidamadii Maraykanka ee Bariga Dhexe kusoo dhibaatooday, lagu soo macnaha dhaawacay, in dowladda Maraykanka ay waxyaalo badan ka ceshatay, ay u diiday, ay media ahaan ay yaraysay, wax weyn inuuna soo gaarin ahaan saas ka dhigtay. Dowladda Maraykankana waxay tihi "No, arrinta sida loo sheega ma ahan, ciidamadaasi maamuuskooda kada way socdaan." Caadiyan Israa'iila haddeertan dagaalkii Xamaas iyo Israa'iil intuu socday, hal arrin ciidamadooda ay aad u sheegaan waxa uu ahaa fursaday buu arkaanba marka uu ku dhaawacmo Ciidan ka mid ah, qof ka mid ciidamada dagaaladaasi, maxaa dhacaya? Noloshiisa o dhan waa la kafaalo qaaday, saas oo kale. Yani hadda kadib ma shaqayn doontid, noloshaada waa isku toostay, wabillahi tawfiiq, saas oo kale. Marka fursaday familadan u arkaan hadda maxkamada lala aadaya, sida laleeyahay ciidamada dowladda Maraykanka, si yacni magdhow ma ahan, maxaa yeele maskixiyan ay sheeganayaan. Maskixiyan marka ay noqotana, ogow, cid inta badan miisaami karta ma jirto qofkan wax uu sheeganayo. Waxay u badan tahay in loo yeelo. Marka waxay leeyihin dhaawacan physicalka ay naga muuqda waxaa kasii daran dhaawac maskixiyana soo gaaray camal iyo wixii lamidka, walwalka iyo hurdo la-aanta iyo alaabtaasi. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.